Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii afraad sanadka 2022-ka, waxaan jecel lahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno, gaar ahaan beeraleyda, roobabkii guga inay bilaabmeen, oo sidii saadaashu hore inoogu sheegtay, dadkana aan mararka qaarkood la wadaagnay xilligii ay saadaashu sheegtay inay roobabkii bilaabmeen guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana roobab aada u fiican ay ka da'een bisha 26-keedii gobolada galbeedka u badan. Roobab fiican oo aada iyo aada loogu diirsaday ay ka da'een, oo meelaha qaarkood xaddigoodu aada u fiicnaayo, sida Boorama oo kale 74 milimitir u gaadhay, Camuudna 55 milimitir u gaadhay, Bakina 54 u gaadhay, Saylac uu gaadhay 41 milimitir, Saylo Barina uu gaadhay 34 milimitir, Gatiitaley 25 milimitir, Boon 22 milimitir, Geed Deeble 20 milimitir, Garbadadar 20 milimitir, Berbera 19, Qulunjeed 16, Laasa Dacwo 16, Allay Baday 16 iyo Balidhiig oo 12. Runtii waa meelaha roobabka ugu fiican ay ka da'een toddobaadkiina dhaafay. Roobabkaasi ilaa sida meesha ka muuqata ilaa xeebaha oon hore looga baranin xilligan guga inay roobab ka da'aan ayay ka da'een. Waxa weeyaan waxaa jira iyaduna gobollo kale iyo degmooyin kale oo iyagana roobab lagu qabowsaday ay ka da'een, sida Hargeysa, Gabiley, Caynabo, Wajaale, Dila, Magaalo Cad, Caadda, Gumburaha, Shiikh, Gacan Libaax iyo Haro Sheekh. Waa iyaduna meelaha ay ka da'een roobab lagu qabowsaday, laakiin aan saa u badnayn. Waxaa kaloo jira iyadana toddobaadkan soo socda waxaa la saadaalinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay di'i doonaan roobab fiican oo aada xadigooga u sarreeyo, una badan dhinaca bariga. Kuwaana waxaan rajaynaynaa inay iyaguna insha Allahu tacaala bisha 30-keeda iyo sida saadaashu sheegayso iyo maalmaha dhammaadka bisha ay inoo dii doonaan, ilaa bisha dambe 5-teeda inaynu heli doono roobab fiican. Marka guud ahaan roobkii gugu si fiican buu u bilaabmay. Sida aan sheegnana meelahana roobab fiican bay heleen, meelana roobab iska khafiifay heleen. Marka waxa weeye arrintaasi waxaan ku baraarujinaynaa beeraleyda inay ka faa'iidaystaan roobabka xilligaa guga ee bilaabmay iyo roobabkaa la helay si ay wax soo saarkooda u kordhiyaan. Aada iyo aad baan ugu dhiirigelinaa beeraleydu inay hawshaasi ka faa'iidaystaan oo ay tacabka kordhiyaan, oo qof kasta oo beeraley ama Somaliland inuu wax soo saaro ayaan ku dhiirigelinaa ama aan kula talinaynaa. Arrinta labaad ee aan doonayay inaan fursaddan uga faa'iidaysta waxa weeye, sidii mararka qaarkood inagu dhacday, waxaa loo baahan yahay in dadkeenu ama shacabweynaha Somaliland inay aada iyo aada uga taxadiraan roobabkaasi. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood ama meelaha qaarkood inuu roobabkaasi ay keenaan daadad iyo fatahaad ay keenaan, khasaarana geysan karaan. Marka waxa weeye dadka waxaan ku baraarujinaynaa, xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba, dadka ku degan meelaha dooxyada hareerahooda iyo togaga agtooda inay ka durkaan oo ay aada uga taxadiraan. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood inuu sidii hore u dhacday ay daadad socdaa ku yimaadaan oo ay xoolaha iyo dadkaba dhibaateeyaan. Si aanay taasi u dhicin, aada iyo aad baan u jecel lahay inay ay hawshaasi uga taxadiraan oo ay uga durkaan intii ay kari karayaan dooxyada hareerahooda iyo togaga dhexdooda, inay xoolaha iyo dadkaba ka saaraan, waayo dadki iyo xooluhu way iska jilicsan yihiin, abaar bay xooluhu kasoo baxeen, wax badan ma qaadi karayaan. Saa daraaddeed waxa weeye waxaan u baahannahay inay aada iyo aad uga taxadiraan. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyo dadka ku baraarujiyo meel kastoo ay joogaanba, xeebaha roob aan hore loogu arag baa ka da'ay. Waxaana laga yaabaa in haddii roobabka ay soo noqnoqdaan ay saa xeebaha uga da'aan, diirimaadkiina yimaado, inuu ayax ka dilaaco. Marka inay nala wadaagaan wax alla wixii macluumaad ah ay helaan si aan tallaabo deg dega u qaadno. Hadda sahan baan dirnay oo tiimamkii baan u kala dirnay gobollada dalka si ay usoo hubiyaan bal wixii ay usoo ogaadaan wixii dhaqdhaqaaq ahee la xidhiidha ama dhinaca ayaxa la xidhiidha, si aan uga hortagno. Laakiin waxaan jecel lahay dadweynaha inay iyaguna nagala shaqeeyaan hawshaasi, oo haddii ay wuxuun arkaan dareena inay nala wadaagaan. Marka waxa weeye guud ahaan waxa weeyaan waxaan idila wadaagi doonaa kolba wixii xaaladda kasoo kordha iyo roobabku say saadaashu inafa inoo sheegayso ayaan idinla wadaagi doonaa. Kolley intaasaan ugu talagalnay inaan shacabweynaha Somaliland la wadaagno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.